Haddii mobilkaagu screenshot leeyahay, computerkaagu ma leeyahay? Sidee see xogaha muhiimka ee maalinlaha uga qaadan kartaa screenshot? Muuqaalkan waxaan kugu tusayaa laba hab oo aad uga qaadan karto xogaha muhiimka screenshot. Waxaynu imanaynaa marka ugu horreysa halkan searchiga, waxaan ku qoraynaa tool loo yaqaano Snipping Tool. Keliya haddaad tool qorto, wuu kuu soo baxayaa. Markuu saa kugu soo baxo, enter baad odhanaysaa. Waxaad imanaysaa meeshii aad ka qaadanaysay screenshotka. Markuu saa kugu soo baxo, waxaad samaynaysaa halkan new baad ku dhufanaysaa. Then waxaad imanaysaa, mousekaaga wuxuu isu bedelayaa pluska. Inta aad rabto inaad ka qaadato screenshotka saa usoo jiidaysaa. Markaad saa usoo jiido, waa lagaaga qaaday. Keliya inaad kaydsataa ku hadhay. Halkan file baynu imanaynaa, save as baynu odhanaynaa. Save as markaynu dhahno, siyaabaha kala duwan aynu ku kaydin karno waxaa kamid ah JPG iyo PNG ayaa ugu caansan. JPG ga inta iska daysano ayaynu ku qoranaynaa magaca aynu doono, deedna meesha aynu doonno aynu dhiganaynaa. Deedna saasaa laynoogu kaydiyey screenshotkeenii. Qaabka labaad aynu uga qaadan karno screenshotka waxaa weeye, waxaynu imanaynaa meeshaynu screenshotka ka qaadayno. Kani kii hore uu ka fudud yahay. Keliya waxaynu isla qabanaynaa Windowskii Shift plus S. Wakaa mouskeeni si leeg wuxuu inoogu soo baxaya pluska. Inta keliya aynu ka qaadayno screenshotka ayaynu saa usoo drag garaynaynaa. Markaynu saa usoo drag garayno, waa laynooga qaaday. Waa taas. Waxaynu imanaynaa meesha aynu dhiganayno. Halkan tusaale Wordka dhexdiisaan dhigayaa. Keliya waxaan sameynaya waan ku paste garaynayaa. Halkan ayaan ku dhufanaya paste ama Control V. Labada qaab ee degdegta ayaa looga qaataa screenshotka.